Joog, joog, joog! Ma ka mid ahay dadkii daawaday tixanaheelii Loolan xalqadii lixaad? Haddaba xalqadii lixaad waxaa ku jirtay wax aad iyo aad u xiiso fara badan. Dadku jacayl jacayl, oohin oohin, waxaan ku dhinaca laacalka, dhinaca qalbiyada layskugu waray, intaba way ku dhex jiraan. Kaale, xalqadeennan ayaan falaqaynaynaa. Xalqadeenani waxay noogu bilaabmatay meel xasaasiya. Inantii Hodan inta office lala galay ayaa waxaan ku idhi ilmo taa lagaga keenay, heleliq heleliq heleliq. Dee walaalow, ninkii Kooshin ahaa inantii oo carar soo arkay. Hayaay, goormo miskiinnimadan yeeshay inankii? Hodan maxaa ku dhacay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, walaalow, ma garanayno. Inankii hafow barara gaadhigiibuu qaato oo ka daba tegay. Inantii Hodan waxaan ku idhahdayay marna gacantaasuu la boodaa, marna waxaan ku idhahdayay gaadhigu jirsin gaadhaa, dhinac kasta uu sameeyey. Habase ahaatee halkay jikili jikilidu ka bilaabmaysaa waxa weeye ninkii Kooshin Hodan oo gaadhigii saa u jiirayu soo qabtay. Hafow barara gacantiibuu qabtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wixii meeshaa ka dhacayna waa adiga arkaya. Halkan ninkii Cumar waaba iska dawaqsan yahayba. Inantii kama daba tegayo, ma daba dhaqaaqaayo, waxba ma samaynayo. Hawshaa waa laga shaqo gelayaa, hawshaa waa laga shaqo gelayaa, waa laga noqday. Halkan libaaxii tigerkii baa soo baxo. Ninkii Kooshin wuxuu kaga badiyey inantii intuu ka daba tegay ayuu waxaan kuhi caagad biyaana soo siiyey. Hadduu Eebba kuu idmaayo, dee waxaan kuhi warkan halka ay kusoo kala qaateen. Haddaba Cumar iyo Kooshin inta keliya tay isdheeraadeen xalqadda dhexdeeda waa intaa. Ninkii Kooshin sidii aynu ka filanaynay mabaahaba. Inantii Hodan wax uu wado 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 wadaba wuxuu ku qasbay inuu gaadhiga ay la raacdo. Hortay halkan koob biyaabuu ka siiyey. Yacab hayga haraadino, hayga dhimane. Oh my days, calaacalka yaraayna loo saaraa bay ahayd. Reer community inagu wayn isfahmanaa. Intaa marka laga tago, ninkii Kooshin wuxuu wadaba inantii iyo Hodan iyo Kooshin gaadhigii bay isla soo raaceen. Haddaba waxa u baxaysa heestii marka sidaa laysku eegayo: anu waan baqbaqayaaye, sin baanu baqaya. Kasoo noqo halkaa. Eegde, maxay noogu xigay? Inantii Hodan mar allaale markay Kooshin kasoo degtay siday u qoslaysay ayuunba waxaan ku idhaahday baabkii calaacalka iyo oohinta u furmay iyo murugadu. Waxay ka fikiraysaa maxaad aabbaha u sheegi doontaa, maxaad ku odhan doontaa, se maxaad xaafadiina ku odhan doontaa? Ma tuugaa laygu yidhi mise tuugo anigoon ogeyn baan tuuga noqday? Ma garan karno. Inantii Hodan waxbaa helay. Soo ma ogid intii ugu darnaydaan ka naxay inay ahayd Hodan markay qarisay ee inay aabaheed u sheegin, ay ku tiri, "Aabba, waan xanuunsanayaa," ee aabaheedna uu ku yidhi, "Jaamacaddii aan kaaga fasax qaada." Habase ahaatee ay ku tiraahday, "Aabba, anigaa jaamacaddii ka fasax qaatay." Odaygii Warsame waa layska soo garaacayaa. "Halow, asalaamu calaykum, inantaadii kuuma sheegin miya?" Ma wax ka xanuun badan baa jira marka intaa lagugu idhahdo maxaan ii sheegin? Inantaadii waa tuugo. Allahu akbar. Haddaba halkii ugu qosolka badnayd baynu taabanaynaa filinka. Ninkani waa ninkii waxaan ku idhaahday inanta labadaba lixdhe hamadhe hoodhe lacagteeda kaga guran jiray. Maqaaxiir buu iska geli jiray, iisoo dir $20, $15. Maantun baa warkiisii la qabtay isagoo gabadh u daanyeeraynaya. Dhugus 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 ayuunbay gabadhii kasoo horbaxday. Waabay garaacdayba naa gabadhu laa dheeraysanaa. "Halow, halkaa joogtaa?" "Saaxiibkay baan la joogaayo, sidaa iyo sidaasaa dhacday." Hafow bereere bay tiriyo way ag tagta. Waxay ku tiri, "Saaxiibkaabaad hadda yara sugaysaa? Haye, uu soo socdaa miyaa?" Ninkii Curuba babababababababa uu kashleeyey, uu kashleeyey, uu kashleeyey. Gabadh baa halkan ka soo baxaysa odhan se kaale cabaayadii lacagteeda bixi. Gabadhan soo baxday maxay ahayd? Maad ninka ka dhacdid? Maanad Ilaaha ka baqanahay? Haddaba ninka Curuba filinkiisi baa la qabtay. Gabadhuu siri gacanta qaba, laakiin way ka diidoo naga qaad bay ku tiri, faraha khayrka dumarlaan kuma jirto. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii. Odaygii Hodan dhalay Warsame waa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhahday, "Kaalay inantaada iyo adiguba xafiiska cabashada." Markuu yimaadey waxaa lagu yidhi, "Inantaadani waa tuugo." Aabbo, wallaahi bilaahi, aabbuhu waa naxariis miidhan. Wuxuu iska soo jaray, "Aniga inantaydan waan hubaayo, tuugo maba noqon kartaba." Bal ka sheekee, qacmaanu ka yeertiin. Laakiin maxay kaaga taallaa inantii Hodan scholarshipkay waxaan ku idhahday rafaadkaad aragtay u martay, aabaheed rafaadkaad aragtay u martay, risiq shimbirkii duulayay waxaan ku intuu soo dhacay uun ku idhahday, "Kaalay, anaa idiin xaraynaye." Dee walaalow, inay sii wadanaysa iyo in kaleba ma ogin. Xalqadaha soo socda in ku kala ogaanaynaa. Waxaanad kala socon doontaan appkeenan Sumad 8:30. Haddaba appka waad la soo degaysaa, waad buuxbuuxsanaysaa. Hadduu Eebba ku idmaayo, intaasoo dhan markaad dhamaystirato, dee laysma dhalin walaal. Filinkan la soco sidaan anagu la socono.